Waxaan salaamayaa dadweynaha xaggan isugu yimi ee wakhtiga fara badan siiyey inay maanta joogaan oo ay na soo dhoweeyaan oo ay nala shaqeeyaan oo hawl fara badan ka gashay inay xafladdan quruxda badan maanta dhiganto. Waxaa kale aan salaamayaa oo aan u mahadcelinayaa cuqaasha, waayeelka, waxgaradka hawshan maanta waday, annagana na soo xulay inaannu noqonno magaalada maanta xildhibaanno ka sharaxan xisbiga Waddani. Waxaan kale u mahad celinayaa odayaasha guurtida ah iyo dadka fara badan ee ka shaqeeyey hawshan iyo maanta xafladdan aanu qabanqaabinnay inay hirgasho musharaxnimadayadu, aniga iyo labada musharax, maayarkayga Ismaaciil Xaaji Nuur iyo murashaxa golaha deegaanka Muuse, inay arrintaasu hirgasho oo ay runtii rumeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay anigu dad fara badan hore isumaanu arag. Anigu nin reer Ceergaabaan ahay. Magacaygu waxa weeyaan Mubaarak Muuse Ismaaciil. Waxaanan u sharaxnay golaha baarlamaanka. Waxaana nin reer Ceergaabaa oo runtii gobolka iyo degmadaba ka warhaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa abaskuul meel ma wada dego, waan iska warhayaa. Anigu warka Ceergaabo waan hayaa, dadka Ceergaabana waan ka warhayaa, dadkana xogogaal baanu ahay. Waxaa igu kalifay inaan maanta xilkan soo doonto oo isu soo sharaxo waxa weeyaan waxaa ka maqan kaalinta wakiilada xildhibaanadii Somaliland u soo baxay ee loo soo doortay gobolkan, shaqadoodii waa hawgabeen. Waxaana igu kalifay xilkaa inaan soo doonto dadka waxgaradka, waayeelka iyo qurbajoogta deegaankan reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin taageerada. Anigu haddaan maanta murashax ahay, waxaan runtii ku dadaalayaa inaan gobolkan horumarkiisa iyo shuruucdiisa iyo arrimihiisa bulshada ka shaqeeyo oo aan runtii xidhiir toosa la yeesho. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan degmada ka warhayo oo aan ku soo noqnoqdo oo aanan ka maqnaan. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan magaalada xafiis ka furto oo dadku arrimahooda iyo waxqabadka iyo sidaan wada xidhiiri lahayn ka wada tashanno. Waxaan kale runtii ku ballan qaadayaa inaan xildhibaanada kale ee gobolka Sanaag u sharaxan ama ka soo baxa inaan xidhiidha toosa wada yeelanno oo aan arrimaha gobolka ka wada shaqayno, gobolkan arrimaha kaga maqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka Somalilandba inaannu cod dheer iyo cod gaabanba u gallo haddii la haydhaa. Waxaan maanta idinka codsanaynaa dhammaan saddexdeeda murashax ee halkan jooga oona hogaaminayo maayarkayga Ismaaciil Xaaji Nuur inaad codkana siisaan oo maalintaa doorashada inaad soo baxdaan oo codkiinna dhiibataan oo aad xooggiinna muujisaan, xisbigana taageertaan. Waxaan idin leenahay xisbiga Kulmiye in badan buu hoggaanka hayay gobolkanna, inaanu waxba qaban ama waanu ka tarin way muuqataa. Waxaan leenahay xildhibaanada xisbiga Kulmiye ka sharaxan waa taqaanaan, wasiirada xisbiga Kulmiye waad ka war haysaan. Maanta cid idiin timaada oo idin wargelisa ama bulshada arrimahooda ka shaqaysaa ma jirto. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka dhigan yahay ninkii yidhi bakhtiga ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa. Waxaan doonaynaa inaad ku ballan qaadaan maanta inaan Degmadan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag inaanay xisbiga Kulmiye wax coda ka helin oo aad muujisaan taageerada aad u haysaan xisbiga Waddani. Waanaad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.